Walaalo.
Caawa waxaan u ciyaaraynaa ururka Waaberi oo aanu la qaadanayno farxadooda, isla markaana halkan baan ciyaaro kala duwan ugu soo bandhigaynaa bulshooyinka soo ka soo qayb gala xafladan aadka u ballaaran.
Annagoo ah kooxda Daala Academy, waxaanu caawa soo dhaweynaynaa xisbiga Waaberi, gobolka Sanaag, magaca madaxa Ceerigaabo.
Magacaaga ku bilow. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamsi Maxamed Cabdi, ka tirsan kooxda Daala Academy. Waxaan joognaa xaruntii Waaberi guud oo laisugu imanayay garoonka Stadium. Maanta waxaan rajaynaynaa dee inuu xisbigaasi soo baxo, insha Allah billahi tacaala.
Waxaan weli ku wada jirnaa waa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi oo dareenkooda halkan ku muujiyay. Halkan waxaa jooga waa Xaaji Muuse oo ka mida waayeelka gobolka Sanaag. Muuse, maxaad u soo joogtay? Bal taariikhdii xilliyadii hore ururada iyo waqtiyada nimka ee la joogo, bal hadda warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Cabdilla Muuse Hayne. Waxa weeyaan in badan baan hadda 70 baan jiray iyo weliba sabtig baan jira. Dowladdii rayadka ahayd ee Cabdirashiid food khasaare foodka la baxay waa footeeyey. Siyaad Barrena guulwadaan ka noqday, burburkiina reer miyi baan ka ahaa. Marka waxa weeyaan wax waliba kontoguuray leedahay, kontoguura. Kontoguuradii dhibaatadu way dhammaatay. Waxaynu hadda gallay 10 guuradii barwaaqadaynu gallay. Xusbiyada tan hadda soo baxay waxay noqon doonaa nageeyayaal, kuwa cadaalad ku shaqeeya baan anigu ka rajaynaya. Siiba inankaynu halkan ku dooranayno Ee Waa Beri hataash miyaa la yidhaahaa?
Waa Beri.
Kollayba batroolkiisu batroolka ka tayaroonoo gaadhigaa dhowr jeer ku shubtado maba dhammaado batroolkiisu, oo wuxuu leeyahay haas buu leeyahay oo meel kaleba kagama shuban jirin, oo kollayba waa mid aad iyo aad buu kolley batroolkiisu tayo leeyahay. Isla inuu tayo yeeshaa baan rabnaa, insha Allah.
Ururka ka warran, maxaad u rajaynaysaa Waa Beri?
Mustaqbal fiican baan u rajaynaya. Waxaan u rajaynayaa berri horta 1000-ka qof wuu helay, baaqi badanna wuu hadhay, taladeenu ugu tabarrucnaa. Mustaqbalkiisa dambena waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaana farayaa, waannu ku soo saaraynaa.